Taariikhda damaca Etoobiya ay ka leedahay dhulka Soomaaliya iyo baddeeda, waxa ay tahay nuxurka heshiiska la gaaray waxa uu yahay, iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay damacaas, mowqifka munadamaadka ama hay-aadka dawliga ay ka qaateen arrinkaas soo shaacbaxay, dowladaha kula jira Etoobiya oo arrinkaas daba taagan iyo waxa ay ka damacsan yihiin Soomaaliya. Somaliland qaanuun ahaan aqoonsigeedu ma ku xaqiiqoobi karaa dowlad derisa oo tiri waa ku aqoonsaday oo dhul uga bedelatay ama bad? Muxuu yahay qaanuun ahaan ama aqoonsi waxa la yidhaahdo qaanuunka dawliga muxuu ka qabaa? Sidee bayna noqon kartaa arrinta qaanuun ahaan sharciyad ay ku heli kartaa dowladda Somaliland in Etoobiya haddii ay aqoonsato dowlad ma ku noqon kartaa? Iyo arrimo badan oo arrinkaa la xiriira. Waxaa insha Allahu tacaala maanta barta Fikir Media iyo pageka Sheekh Cabdiraxmaan iyo Nama Media kulli waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, aan wada naqaano, Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir oo aan wada naqaano, mufakarka weyn oo Soomaaliyeed, Doctor Cabdirashiid Cilmi oo asagana nagala soo aan kala xiriirnay waddanka Kuwait oo uu jaamacadda Kuwait macallin uu ka yahay oo uu ku noolaa muddadii dhowrkii 20kii sano ugu dambeysay, Doctor Axmed Khayre oo asagana aan kala xiriirnay magaalada Muqdisho oo waa doctor ku takhasusay qaanuunka oo insha Allahu tacaala aad wada taqaanaan oo idaacadaha BBC da iyo Voice of America iyo meel walba aad ka dhegaysataan iyo telefishinada Soomaalida oo nala taxliilin doona. Waxaa kaloo nala soo geli doona Doctor Khadar Jaamac oo soo imaan doona mar dhow, iyo Doctor Sheekh Xasan Dhooyo oo iyagana insha Allahu tacaala soo dhow. Marka insha Allahu tacaala bal haddii aan ku bilaabano arrinta ku saabsan damaca Etoobiya, taariikhda damaca Etoobiya ay ka leedahay badda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya, bal insha Allahu tacala Sheekh Cabdiraxmaan arrintaas waxaan jeclaan lahaa inaad waxyar nooga tilmaantid ood nooga bidhaamisid, kadibna aan usii gudubno dakaatirada haddii Ilaah yidhaahdo. Kusoo dhawo Sheekh Cabdiraxmaan. Mute baa ku jirtaa Sheekh, mute ka bax.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baad u mahadsan tahay Ustaad Cabdulqaadir. Dad kaloo muudka ku jirin baa jira, alla xidho mudadka si aan okay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalkeen bacdallahi Ustaad Cabdulqaadir oo mawduucan iyo barnaamijkan inoo soo qabanqaabiyey iyo qaybaha kala duwan ee ka qayb maaragtay nagala qayb galaya idaacadaha Soomaalida, idaacadda Soomaaliya America, idaacadda Somali TV iyo maaragtay Nama Media iyo baashka sheekha. Intana u mahadnaqaynaa insha Allah dadweynahan dhegeysanaya kuwan dib inoo dhegeysan doona insha Allah. Jazakum Allah khairan. Horta sheekh, waa su'aal wanaagsan, waana albaab laga gali kara mawduuca. Ethiopia waxay ka mid tahay dowladaha loo yaqaano dhinaca qaanuunka amba dhinaca juqraafiga adduwal alxabiisa, dowladaha aan bad dul oolin ee xidhan ayaa loo yaqaanaa. Arrintaasi waa macruuf, 17 wadan oo Afrikaan ah saas ah. Adduunyada kale Yurub dhowr iyo 14 baa saas ah. Wadano badan baa jira oo Asia ku yaala, America ku yaala, oo aan bad lahayn oo loo yaqaano dowladaha xidhan, loo yaqaano alxabiisa afka Carabiga. Marka kuwaas Ethiopia ka mid tahay kadib markii Eritrea ay ka go'day amba Eritrea ay ka xorowday. Eritreana markii hore Ethiopia kamid maahayn, Ethiopia qabsatay amba heshiis bay ku wada galeen, kadibna Ethiopia way ka go'day, saad ogtahay Eritrea. Marka intaas kadib dowladda Ethiopia waxay noqotay dowlad aan bad lahayn amba aan bad dul oolin. Laakiinse Ethiopia waxaa ku jiray muddo lagu qadaray 1000 sano wax ka badan inay xeebaha Soomaalida qabsato iyay ku jirtay. Dagaaladii taariikhiga ahaa ee soo dhex maray Ethiopia amba dadka Xabashida loo yaqaanay iyo muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida iyo Cafarta, wuxuu la lahaa xidhiidh inay bad Ethiopia dul fadhiisato. Waad og tahay dowladda dadka muslimiinta ee degan Geeska Afrika waxaa gargaari jiray awoodo badeed oo ay ka mid ahayd Turkida, ayna ka mid ahayd boqortooyadii Cumaan, saldanadii Cumaan ay ka mid ahaayeen.
Ayaa gargaar weyn siin jiray. Cumaan waad og tahay, dowlad weyn oo awood ku leh dhinaca badda ayay ahayd. Dagaalkuna wuxuu dhex socon jiray Bortugiiska iyo Spanishka oo gargaar siin jiray dowladda Ethiopia, iyo Cumaan oo gargaarna siin jirtay, haysatayna xeebaha bariga Africa oo dhan. Markaasay doonay ha noqoto, markii dambe dowladda Ethiopia cusub la asaasay. Ethiopia waxay leedahay dowlad xadiisa wax dhahdo dowladda moderniga. Waxay asaasantay waqtigii Minilik. Markii uu boqortooyadii Minilik asaasay, wuxuu sameeyey Minilik wax dhahdo tawasuc juqraafi, inuu isballaadhiyuu sameeyey. Shucuub fara badan oo Ethiopia ka ahayn baa ka mid ahayn baa lasoo qabsaday. Shucuubta Oromada ka mid ahayd, shucuubta Uraagada ka mid ahayd, dadka Soomaalida oo kaleba lasoo qabsanayay muddo aada u fog ayaa ka mid ahaa, oo markii ugu dambeysay waqti kotonooyinkiiya la siiyey qaybihii ugu dambeeyey ee Soomaalidu ay lahayd Ethiopia la siiyey. Marka Ethiopia saasay usoo durkaysay, laakiin istaraatiijiga Ethiopia ku socotay waxay ahayd inay xeebta gaadho, laba meeloodba inay ka gaadho: inay Jabuuti ka gaadho xeebta iyo inay ka gaadho xeebaha waqooyiga ama meesha iminka loo yaqaano Somaliland, oo khaasatan Zaylac, iyo inay qabsato iyo Barbara iyo iyay ka ahayd objectiveka ama hadafku uu ka ahaa. Ingiriiskana way la niqaashi jirtay, Faransiiskana way la niqaashi jirtay, wayna kala doodi jirtay arrimahaas. Minilik baa saa dalbeeyey, Haile Selassie ku xigay, Mengistu baa ku xigay, Meles Zenawi baa ku xigay, oo istaraatiijiyad weyn buu Meles Zenawi dejiyahay, oo in xeebaha Soomaalidana la gaadho, xeebta Jabuutina Tajooro meesha la dhahdo istaraatiijiyadiiba la sameeyo, la dejiyo, boor laga sameeyey ahayd iyo dikad. Kadib waxaa yimiday dowladdan uu madaxa ka yahay ninkan la dhahdo Axmed Aabi. Axmed Aabi markaa ma uu qarinba, wuxuu yihi waa manaamkii iyo xulmigii aabbayaashay ay lahaayeen inay bad helaan. Marka ma wuxuuna u bixiyey asijnu juqraafi, u bixiyey xabsiga juqraafiga, waa inay ka baxda Ethiopia. Marka Ethiopia xabsiga waxay kaga baxaysaa buu yidhi laba arrimood. Suurtagal maaha in webigeegana ama webiyaasheedana laga faa'iidaysto. Webiyaasha Ethiopia uu siiyey, webiyaashu waa webiyaal dhex maraya wadano badan. Waxaa dhahdaa waa webiyaasha xuduudaha ka tallaaba. Adduunkuna xeerar buu taasi leeyahay. In webiyaasheeda xeebaha ka tallaabaya, xuduudaha ka tallaabaya, inay ka faa'iidaystaan wadannada kale maaha xaq buri, annaguna aan badda ka faa'iidaysanayn. Markaa waad ogeyn khudbaddii aadka u dheereyd uu ka akhriyey golaha baarlamanka, uuna yidhi Ethiopia waa inay hesho bad, waa inay hesho, waa inay boor hesho, waa inay dikad hesho, manfad baxriya ayna ku hesho si walbaba, ama ha noqoto awood amba ha noqoto maarata diblomaasi ha noqoto, midna waa inay ku hesho. Marka saas ayay ahayd. Marka damaca Ethiopia waa damac taariikhiya, waana damac soo jireena, waana damac ujeedo leh ah. Hagga dambaan bal ka dari doonay wax la dhahdo inay noqoto quwaddii bariga waan ahay, quwaddii arlada waan ahay, inaan noqdo quwad badeed. Waxaa jirta nadariyad amba aragti tiraahda waxa xoog badan quwadaha badda ayaa ku xoog badan quwadaha bariga. Marka maadaama cadow weyn oo iyada ay haystaan oo Masar la yidhaahdo iyo dadka Soomaaliga oo istaraatiijiyan ay Ethiopiyaanku amba Amxaarku u yaqaanaan inay cadow traditional ay yihiin, inay maaragtay iyagu ay badda joogaan, annaguna aan beriga joogno, taas waxay keeni doontaa in awooddeennu ay jilecdo, awooddoodu ay badato, haddii weliba gargaar helaan dowlado kale ay gargaar ka helaan. Marka saas baa yuu damacaas usoo jirayay. Intaasaan kaga bixi lahaa. Inta kale waxaan uga bixi lahaa walaalaha. Jazakum Allahu khayran.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Insha Allahu tacaala, su-aasha xigta haddii aan su-aashaas horeeta aan wax lagu daraynin, waxaan rabay inaan Doctor Cabdirashiid ku idhaahdo, adiga kolley waad akhrisay heshiiskii meelaha lagu faafiyey oo la kala gaaray. Marka haddii aad nuxurka heshiiska ay wada gaareen Etoobiya iyo Somaliland aad noo soo koobtid, iyo wax faa'iido oo laga helayo oo labada dhinacba ay ka helayaan sidaad u aragtid, bal insha Allahu tacaala kusoo dhawow, Doctor Cabdirashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Salaan intaa dabadeed, waad wasalaamaya dhammaantiin akhyaarta halkan inagula jirta, Ustaad Cabdulqaadir, Sheekh Cabdiraxmaan saaxiibkay, Doctor Axmed Khayroon caawa isbaranay iyo inta iman doonta.
Daawadayaasha iminka daawanaya kuwa ina daawan doonaba waan wada salaamaya dhammaantood. Su-aasha intaanu imanin, laba kelmadood oo kooban aan xagga taariikhda ka idhaahdo oo aada u kooban. Waxaa la odhan karaa damaca Etoobiya ee bad inay yeelato damac siyaasadeed keliya maaha, waa national identity baa la yidhaahdaa. Waa qayb kamida abtirsiintooda inay helaanoo ay ku hameeyeen wakti aada u fog, ilaa qarnigii 16aad ayaa la gaadhsiiyaa maraan egeegay. Waxay se arrintu cirkaas kusii saartay meelaha taqriiban 1870-kii, markii meesha la ydhaha Musawac laga qabsaday oo Turkidu ay qabsadeen, Cuthmaaniyiintu ay ka qabsadeen, dabeedna Masar lagu wareejiyey. Waa markaa marka ay samada isku shareertay. Markaa intii ka dambeysay inay Etoobiya bad hesho siyaasad keliya kama ahayni, national identity wax afka qalaad lagu idhaahdo, sumad lagu garto oo u gaara ayay ka ahayd, oo ay had iyo jeer ku hamiyeyeen, ilaa maantana ku hamiyenayaan intay helaan. Intaas waa xagga taariikhda oo kooban. Haddii mid kale aan ka daba tuurana, waxa weeye wadamad badan baa dabcan land locked la yidhaahdaa ama wadamada aan badda lahayn, laakiin Etoobiya waxay kuwa kaga duwan tahay waxaa la yidhahdaa waa waddanka ugu tiro badan adduunka ee aan bad lahayn, waddanka adduunka ugu tiro badan ee bilaabada. Badduna sidaan ognahayba, waxaa jira buug fiican oo uu qoray nin lahaa Friedman oo la yidhaha 100-ka sane soo socda. Ninkaas wuxuu saadaalinayaa adduunka quwadda kusoo hari doonta waa quwadda access. Ereyga access halka laga keenay ee heshiiska saan arki doono, ereygaasu aad u isticmaalay waa halkaa weye, quwadaha access, direct access ama si qumaatiya ugu leh ay ugu furan tahay baddu, kuwaasaa adduunka xukumi doonana. Waa aragti jirta weeye. Kolkaa intaas waa xaggii taariikhda. Xaggan heshiiska wax qoran oo official waxaa jira mid soo baxay wada aragteen oo afar page oo dhow dhow ka koobnaa. Afartaa page waxaa ugu muhiimsanaay oo laleeyahay waa MOU da ama memorandum of understanding ama tafaahumkii ama is-afgaradkii oo qoraal kaasa ka soo baxay. Wixii afka laga yidhi waa halkooda. Intaa waxaa ugu muhiimsanayd ilaa saddex qodob baan kusoo koobi karaa. Kow, horta sida ugu qoran yahay safxadiisa koowaad, run ahaantii waxay ku qoran tahay luqad aad u adag bay ku qorantao ay ku taariikheynayaan Somaliland iyo waxay iyo asalka ka timid iyo taariikhdii gumaysiya wax lamida. Laakiin nuxurkeedu, saddexda nuxura xambaarsantay, waxa weeye in Etoobiya ay loo ballan qaaday inay hesho. Ereyga access waxa weeyaan Carabiga waa manfad. Marka accesska waxa la yidhaahdaa, sidaad wada garanaysiin, access waxaad u yeelan kartaa meel xidhan laakiin adigu fureega aad haysato, aad waqtigaa doonto furan karto, ama password ama furaba, iyo meel mar walba kuu furan ood gali karto. Labadaa unbaa access loo isticmaalaa. Marka ereygaa access bay aad u isticmaaleen. Direct access to the sea waa erey aad ugu celceliyeen oo waxaan tiri ilaa toddoba jeer buu kaga soo noqday documentka uu kaga soo noqday. Kolka intaa loo ballan qaaday aqoonsi ma Somaliland ay siiyaan ma ay xusina, waxay xuseen inay si aada u daraasayn doonaan waxa ay ka yeeli doonaan arrintii, arrin ay waqti badan doonayeen reer Somaliland. Taas ayaa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran inay taa dhaafsadeen waxay ugu yeedhaan share aan la magacaabin oo ay ku yeelanayaan, maxaan kuu sheegaa, diyaaradani ay waddanku leeyahay. Kolkaad isku soo wada duuduubto, waxaa la odhan karaa run ahaantii arrintaas weli ma bisla, waana si loogu talagalay baan isiro in muhmal laga dhigo horta, bal ama ujeeddadii la doonaba ha laga lahaado, bal in la hubiyo bal dadka iyo falcelintooda iyo wax lamida ku qarsoonaan kara. Laakiin wax clear kada oo cad oo iyaguna ay yidhaahdeen waan aqoonsanaynaa oo taasaan siina ma jirtee, waan daraaseynaynaa bay yidhaahdeen. Aqoonsiga ereyga waxaa isticmaalay madaxweynaha Somaliland ee Muuse Bixi baa isticmaalay, laakiin iyagu saa ma odhanin. Haddii xataa la aqoonsaday iyo waxay kordhin kartee, taasi waa su-aalaha soo socda. Laakiin saddexda qodob baa ugu muhiimsanaa waxaa isfahamkaa ku qora.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Doctor Cabdirashiid. Doctor Axmed Khayre, waxaan rabay inaan adigana su-aasha dhinaca kale kaa weydiiyo. Waxa ku soo baxay oo meesha aad ku aragtay oo ku qoran is-afgaradkaas, sida Doctor Cabdirashiid uu sheegay ama qof walba oo akhriyey uu ka garanayo, kuma qoran waxa la yidhaha aqoonsi, laakiinse waxaa ku qoran in la siinayo saldhig ciidan.
Inay u helayaan oo badda Soomaaliya 20 kilomitr. Marka 20 kilomitr oo dhulka iyo baddiiba isugu jira, ileen dhulka lasii marayo oo saldhigga ciidan loo marayo dhul wuxuu noqonayaa Soomaaliyeed. Qaanuun ahaan marka dowlad ka tirsan gobol ka tirsan Soomaaliya ilaa hadda oon dowlad ahaan loo aqoonsanin oo 30 sano aqoonsi raadinayay, dowlad derisa oo dan leh haddii ay tiraahdo meeshaas isii, anna waan ku aqoonsanaya, qaanuun ahaan aqoonsi ma ku heli kartaa arrintaas? Mute-ka iska saar, mute baa ku jirtaa, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekh Cabdulqaadir waa ku salaamay iyo khiyaarta Sheekh Cabdiraxmaan iyo Doctor Cabdirashiid. Wax yaraan intaanan jawaabta u gelin lahaa, wax yar waxaan uga noqon lahaa heshiiska oo horta I think heshiiska oo la yiri waa isfaham, macnaha documentigaas lama hayo weli. Documentigiis macnaha ma soo bandhigin weli. Warar waxaa la sheegaya inaysan xataa groupka oo ka socday Somaliland inaan la siinin copy, laakiin taas caddayn ma loo hayo. Laakiin documentiga horta lamaba oga. Waxaan aragnay, sida Cabdirashiid hadda uu sheegay, warqad ka soo baxday wasaaradda qaybta warfaafinta ee dowladda Etoobiya. Macnaheedu marka waxay tahay heshiiskii wixii ku qornaaya iyagu say rabaan u fasirteen. Somaliland waana la aqoonsanahay iyagu yidhaahdeen iyo 20-ka kilomitr iyo waxaa sheegay groupkaas macnaha oo wakiilada oo Somaliland. Heshiiskii oo rasmiga ah maba la hayo, qof arkayna hadda oo ma arkin aniga, Itoobiyaanka iyo dadkii saxay maahane. Warqadda marka ay iyagu soo qorteenna, sida Cabdirashiid soorku sheegay, intaasaa ku qoran. Waxyaalaha aniga aan kala yaabo warqadda waxay tahay, waxay leeyihiin taariikhdaas markay sheegeen meelaha waxa la siiyey oo lagu heshiiyey waa joogto, permanent, ana saldhig oo ciidamada badda ah oo joogto ah. Ma ahan waqti 50 sano iyo 20, 30 sano ma aha, laba gooray kusoo celiyeen weliba oo joogto ah. Midda kale inay joogto rabaan muujinaysana waxay tahay oo warqadaas ka cad waxay tahay, waxay leeyihiin bad baan lahaa jirnay, mu'aamaro naloo galay oo wadamo dibadda iyo ayaa nalooga qaaday. Dadka Itoobiyaanku way welwelsanaayeen, waa walbahaarsanaayeen, laakiin hadda waa ka baxday arrin taariikhiyaa dhacday, arrinta way naga baxday. Aniga meeshaas marka waxaa iiga cad oo laga dhadhansan karaa markii oo sadarrada dhexdooda la akhriyo heshiiska, haddii warqaddii ay wax ku gadaayeen oo jilicsaneed ay sidaan u qoran tahay, heshiiska wax ku qoran horta Ilaahay aa ogiyo siduu u qoran yahay. Aqoonsiga waxaan u malaynayaa in BBC da iyo aniga ku arkay qaybta Amxaariga wasiirkooda arrimaha dibadda oo la hadlayo inuu yiri waan aqoonsanaynaa, hadal saas oo kale ah. Marka markaan qaanuun ahaan horta markaan usoo noqdo su-aasha heshiiska dowladda Somaliland iyo madaxdooda heshiis ma geli karaan oo caalamiya waddan kale ma la geli karaan? Haddaan ku bilaabo marka, Somaliland way sheegatay inay ka go'een Soomaaliya, laakiinse lama aqoonsanin. Jamhuuriyadda Soomaaliya 60-kii ayaa la aqoonsaday iyada iyo xuduudaheedaba, oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo golaha guud oo Qaramada Midoobay labadaba laba qaraaray soo saareen oo lagu aqoonsaday. Markii la aqoonsadayna macnaheedu waxay tahay midnimo dhuleedkii iyo madax bannaanidii iyo qarannimadii Soomaaliya ayaa soo kormartay. Macnaa waqtigii gumaysiga markii hore waxaa la dhihi jiray aayakatashi ayay waddamadu lahaayeen. Aayakatashiga markii la gaaray waxaa timid marka gobonimadii, madax bannaanidii iyo midnimadii oo dhulka. Waa laba mabda oo qawaaniinta caalamiga tana markaa oo la aqoonsado waddanka, taas ayaa muhiim noqonaysa. Waddamada Afrikana 64-tii, 1964-tii Qaahiro maray ku kulmeen waxay yidhaahdeen xuduudihii gumaysiga macnaa sidoodii ha loo hayo. Macnaa waddamada waddan walba markii aqoonsigu dhacay yaan la faragelin. Hadda laba wadan bisaa diiday markaas oo Soomaaliya iyo Morocco diiday. Soomaaliya annaga markaas waxaan raadinaynay Soomaali weyn oo waxaan dhahaynay ma yeelayno. Midda kalena waxay tahay nidaam kale oo qawaaniinta caalamiga oo customary international law waxaa jira iyadana uti possidetis mabda ay yidhaahdaan oo ah xuduudihii gumaysiga in sidooda loo dhaafo. Sababta loo leeyahana waxay tahay Africa oo kale markii ay Yurub qaybsanayeen maabkay waxay saareen meel miisa iyagoon weligood tegin oon ogeynba waxba kala ogeyn. Markay calaamaday iska xariiqeen ummaddii kala googooyeen. Hadda ummadda Soomaaliyeed oo kale shana loo kala jaray, wadamo fara badana isku wada haysta. Haddaa hadda oo baartid Waxaa arkaysaa waddamada oo xuduudaha isku haysta iyo kuwa raba inay kala go'aan Afrika gudaheeda aad u fara badan yihiin. Marka waxaa lagu heshiiyaa la taabane. Soomaaliya haddii loo fiirsho waxay noqonaya waddanka ugu dhib yar haddii la taabto xuduudaha. Macnaha taas waa arartaasaan ka sameynaa. Marka yaa u geli, maadaama aan nidhi Soomaaliya waa dal la aqoonsaday, xuduudaheediina loo aqoonsan yahay, Somalilandna waxaa loo aqoonsan yahay inay Soomaaliya ka mid tahay. Marka Soomaaliya yaa u geli kara heshiis? Macnaa heshiis waxaa jira oo Vienna Convention ay yidhahdaan 1969-kii, oo heshiiska heshiisyada la yidhaahdo, macnaha uu qoraya qaabka heshiiska loo gelayo iyo waxaasoo dhan. Heshiiskaasaa lagu maamulaa inta badan heshiisyada ee adduunyada. Soomaaliya qayb makaa, laakiin wuxuu noqday nidaam oo customary international law uu noqday, isagaa la raacaa. Qodobka lixaad oo kale heshiiskaas wuxuu leeyahay heshiis waxaa geli kara dalalka. Hadda Soomaaliya oo kale, dowladda Soomaaliya iyadoo waddanka wakiila heshiis way geli kartaa. Yaa u geli kara Soomaaliya heshiiska? Marka Soomaaliya waxaa u geli kara qofkii haysta ogolaasho, warqad oo full powers waxay yidhahdaan, warqad haysta oo la siiyo, wasiir warqad la siiyey oo kala samayn kara, iyo dad loo haysto oo la og yahay inay heshiiska u geli karaan. Dadkaas yaa ka mid a madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka oo kale. Iyagoo warqado uma baahna, waddanka heshiis waa u saxiixi karaan. Macnaha markaan gadaal usoo noqono marka oon fiirino, waxaan nidhi Somaliland waa qayb Soomaaliya ka mid a. Soomaaliya marka Muuse Biixi oo ah madaxweynaha oo maamulka Somaliland, Soomaaliya wakiil ma wakiilan inuu heshiis u galo, dowladda Soomaaliya ma wakiilan. Macnaha marka heshiiska uu saxiixo, macnaha qaanuun ahaan waxay yidhaahdaan kama qiimo badna warqadda uu ku qoran yahay. Macnaha haddii markii dhinaca qaanuunka laga fiiriyo oo macnaa wax macno ah ma samaynayo, waa heshiisaan jirnaa laga soo qaadaa. Macnaa aniga haddaan warqad saxiixo iyo haddii Muuse Biixi saxiixo, markii qawaaninta caalamiga la fiirsho isku mid waayo. Macnaha marka horta dhinacaasay noqonaysaa. Tan kalena hadda Soomaaliya waxay qayb ka tahay ururka Midowga Africa iyo IGAD iyo Qaramada Midoobay. Macnaa axdiga Qaramada Midoobay wuxuu si cad u caddaynaa waddamada inaan faragelin lagu samaynin, oon la faragelin, oon ama la weerarin ama faragelinka lagu samaynin. Midowga Africa oo isagana Soomaaliya ay qaybta ka tahay, mabaadi'diisa ugu waaweynaa waxay tahaba inaan la faragelin dalalka, oon faragelin lagu samaynin, oo xuduudahooda iyo waxooda loo ilaaliyo. IGADna waa sidoo kale iyadana. Marka heshiiskan oo hadda Etoobiya ay la gashay qayb ka mida Soomaaliya, mana waxaa loo fasiri karaa qaanuun ahaan inay tahay faragelin ay ku samaysay midnimadii, madax bannaanidii iyo midnimo dhuleedkii dalka Soomaaliya. Sababtaas ayaana keentay waddamadii ka falceliyey oo Midowga Yurub, Midowga Africa, Turkiga, Masaarida, maxaa la dhihi jiray, Maraykanka oo Netherland, Ingiriiska, ay dhammaantood yidhaahdeen in la ixtiraamo midnimada dhuleed, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed. Meeshaasay ka imaanaya. Marka heshiiskaas markaan isku soo wada duubo, aan heshiise ahaan macnaa wax macno ah oo uu leeyahay qawaaniinta caalam marka loo fiirsho ma laha.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Doctor Axmed. Waxaa haddana nagu soo biiray Sheekh Xasan Dhooye oo isagana insha Allahu tacaala aan su-aasha xigta aan weydiin doono. Sheekh Xasan, waxaanu ka hadalnay taariikh ahaan Etoobiya damaceeda iyo qaanuun ahaan arrintaas ee hadda dhacday iyo wixii hadda soo shaac baxay oo warqaddii soo baxday ku qornaana waxbaan ka tilmaannay. Marka waxaan rabay adiga inaan ku weydiiyo arrinta ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa keenay iyadoo muddo ay soo socotay hadalladii ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu ku muujinayo damaca ay Etoobiya ka leedahay badda Soomaaliya qayb ka mida inay qaadato, oo muddadaasna ay aamusnayd, hadda maxaa keenay in sawaxanku uu aad iyo aad u yeeray oo markii arrinta ay bannaanka timid la qayliyey, iyadoo weliba 2 maalmood ka hor uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Jabuuti oo ay heshiis wada gaareen iyo isfahan? Kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Sheekh Cabdul, waana ku mahadsan tahay barnaamijkan isugu kaaydu beriday. Sidoo kale akhyaarta halkan ku jirta ee culus ee ka qayb qaadanaysa, waxay tahay sharaf inaan idinkala qayb qaato.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, sidoo kaleeto Doctor Cabdirashiid Cilmi iyo Doctor Axmed Khayre oo aan soo gaaray hadalkiisii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana qabaa inay tahay arrin mudan inaan ka hadalno, falanqayno, ka doodno. Waa arrin runtii walwal iyo walaac nagu keentay, arrin cara nagu keentay. Waana filayaa inaanan idinkaga duwanayn kana fogeyn dhinaca qaanuunka ama taariikhda Abasinia dhowrka boqol oo sano maraysa kuna wajahan damaca biyaha Soomaaliya. Su-aasha ah maxaa keenay dowladda inay xoogaa hadda qayliso, anu ma aaminsanba inay qayliso hadashay shakhsiyan, sababtoy tahay qayladu waa laba nooc. Shacabka Soomaaliya waa lala hadli karaa, baarlamaanka waa la isugu yeeri karaa, waxaasoo dhan waa umuur daakhiliya, tallaabooyin fiicanna weeye, waana soo dhaweynaya. Laakiin silkiga dowriga ama marka laga hadlo nidaamka duwalka, ma arko in IGAD shir loogu yeeray degdega, ma arko African Union in shir loogu yeeray, ma arko waraaqa loo diray Qaramada Midoobay, maanan arkinin. Alla ilahi, waxaan arkay Jaamacatul Carab, wasiirada arrimaha dibadda maantaan arkayay in laga codsaday inay isu yimaadaan. Taa waa arkay oo maanta ah. Ma arag safiirka Etoobiya oo laga raacdeeyay dalka, ma aanan arkinin. Ma aanan arkin duulimaadkii iyo diyaaradda Etoobiya oo laga joojiyey dalka ama ugu yaraan lagu qasbay inay timaado Muqdisho, inay caasimad dalka Muqdisho inay timaado, intaysan meel kale teginin. Horta wax badan baa soo kharimaa, muddana soo hadlaysnaa. Eedda anigu waa iska bilaabayaa, idinkana waa idinku darayaa, qayb baan ka naha. Maxaa yeelay walaalaha Somaliland markay go'aansadeen inay go'aan ama ku dhawaaqeen, annagoo isla yaan laga xanaajinin baan boog kor ka dhayayna, boogna kor lagama dhayo. Runta in loo sheegay ahayd in la yidhahdo Siyaad Barre qabriga ugu taga haddii aad doonaysaan inaad Siyaad Barre ka argoosataan ama u xanaaqsantaan ama xukunka militariga ahaa, laakiin koonfur baa waxna yeeshay, koonfur baan ka go'aynaa, koonfur baan u xanaaqsannahay, koonfur baan yeelaynaa. Arrintaa ma qaba jawaabta ku habboonayd in laga bixiyey. Ilaa haddana dowladihii dalka isaga dambeeyey, tii Farmaajo iyo tan oo hadda ka dambaysana, isku wadday hayaan. Marka waa qodob aan jeclahay runtii inaan ka dhawaajiyo. Dowladda Soomaaliya anigu xaqiiqatan waa hadlay, kelmadna waan eri. Saddex qodob baan su-aashaada aan rabaa inaan kusoo koobo. Mid, dowladda Soomaaliya anigu waxaan ka qabaa tuhun arrintan badda lugta ay ku leedahay. Tuhunkaasna ama wuu xaqiiqoobi ama wuu beenoobi. Waxaanan jeclahay inuu beenoobo, lianna Madaxweyne Xasan wuxuu joogay Jabuuti, Muuse Bixi baa la joogay, dadkii oo dhan baa macnaha la joogay. Marka in ay Jabuuti joogeen, laba beri kabacdina Addis la tagayo, heshiiskan dhacay, Madaxweyne Xasan ma maqal ama ma ogeyn arrintaas. Arrin macnaha baciiday u eg tahay, arrin fog bay u eg tahay arrintaas. Runtii anigu tuhun baan ka qabaa. Saan hadda ka hor irina, macal cune soo bixi doone, ninkii macasha xaday isagaa soo bixi doona. Xagala geel gunti wax la geliyana ka weyn. Badda Soomaaliya, masiirka Soomaaliya, wax qof iyo laba qof iyo macnaha meel lagu shiray loogu keeni kara ma aha. Tallaabooyinka ay qaaday saan sheegay waa soo dhaweynayaa baarlamaan iyo xukuumad iyo cid walba, laakiin aniga xaqiiqatan dowladda Soomaaliya tuhunka aan ka qabo waa xoog badan yahay. Waxaana tuhunka iisii xoog badnaysiiyey Muuse Biixi oo xilligii ka dhammaaday, Muuse Biixi oo waqtigii ka dhammaaday oo xoog ku jooga Somaliland. Haddiiba Somaliland wada hadal lala furayo, maxaa keenay in Muuse Biixi isaga hadalka hadda lala furo? Maxaa ku beegay? Waay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh, ay Muuse Biixi hadal ula furayaan? Ilaa Muuse Biixi hadda sife sharciga kuma joogo Somaliland. Somalilandna waa ognahay siyaasiyan say u kala qaybsan tahay, siyaasiyan say isaga soo horjeedo. Waxay ahayd marka in la sugo inta uu ka dhacayo isbeddel. Shirka Jabuutina shaki ayuu egeliyey arrinta. Marka aan isleeyahay dowladda Soomaaliya maanta way ku habboon tahay, aan tuhunkaasna ku yaroobi karo ama la odhan karo waa u baahannahay, waa in dowladda Soomaaliya ay qaado swift actions, yacni waa inay qaado tallaabooyin degdega oo isdaba socdo. Sida aan sheegay, anuu intaan ogahay waddamada diyaaradaha iyo airplaneka iskale iyo xataa ku aan lahayn caasimadooday ku horumaraan.
Diyaarad kastoo Etoobiya leedahay oo waddan international ka soo kacda Addis Ababa bay ka degtaa. Halkan waan ka baxnaa, Qadariya iyo Turki baan raacnaa. Waxaan ku qasbannahay inaan Istanbul iyo ka degno Qatar. Markaan raacno, maxaan ku rahdaa, diyaaradda Kenya aan Yurub ka raacno oon Kenya sii marayno ama u soconno, waxaan ka degnaa magaalada Nairobi. Marka in diyaarado toosa ay ka yimaadaan magaalada Addis Ababa oo ay tagaan Hargeysa oo ay tagaan Garawe iyo meelo kale, arrinta arrin saxa ma aha. Sida saxda waxa weeye dowladda Soomaaliya inay relationshipka ay la leedahay Ethiopia ay very tight ka dhigto, diyaaradeedu inay yimaadaan halkaa, in aan wax qunsul iyo wax siyaasiya aysan joogi karin Somaliland. Arrinta kaleeto oo aan isleeyahay dowladda Soomaaliya tuunka waa ku bixi karaa waa in Somaliland pressure la saaro. Waa Somaliland waxaan Muqdisho looga saxiixin ma tegi karaan, ama ha noqoto diyaaradaha hawada maraya, ama ha noqoto maraakiibta imaanaysa, ama ha noqoto mucaawanada ama heshiisyada la gelayo. Sida saxdaa marka waxa weeye, maadaama qarannimadii iyo territorialka iyo waddanka lagu soo xadgudbay, maanta hadalka kama leexanayo. Waa aniga hadaayad ku bilaabay, idinkana waa idinka rajaynayaa inaan dilaacinno boogta, leanna khudbaan soo akhriyey oo idinkaga soo daahay. Khudbada waxaa ku jirta iftitaaxa Nebiga calayhi salatu wasalam, khudbat alxaaja: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida, ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Hadal xaqa dhaha, yacnaa kelmadda xaqa ah xilliga ay taagan tahay waa diin wey. Somaliland waa in hadda wixii ka dambeeya loola dhaqmaa sidii hore si ka duwan, lianna waa caraysannahay, waa go'nay, waa nalaga sadbursaday, ilaa 60kii baan dulmanayn. Doodaasoo dhan waa ogolahay aniga, laakiin anaa iskale Saylac, anaa iskale Badda Cas, ciddaan rabaan u saxiixayaa, iyadoo awoowayaashay ku duugan yihiin Harar iyo Hawaash iyo Lughaye iyo Looyo Cadde iyo Bullaxaar. Arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Diin ahaanna looma aqbali karo, caqlina looma aqbali karo, curfina looma aqbali karo. Qodobka marka uga baxaya waxa weeye, dowladda Soomaaliya waxaan uga baahannahay tallaabooyinkay qaaday tallaabooyin xoojinaya sida aan xusay, oo ah xiriirka, maxaan ku yidhahdaa, diblomaasiga ah ee adduunka aan la leenahay, isagoo la maraya channelka saxda ah, wasaaraddeena arrimaha dibadda in uu shaqeeyo oo aan aragno Soomaaliya inay shirar deg deg oo isdaba jooga hay'adaha aan ka tirsannahay, ama ha noqoto East African Community, IGAD, African Union, Jaamacadda Carabta, UN-ta, cid kasta oo aan block la leenahay, territorial water block cidda aan la leenahay, waddamada xeebaha aan wadaagno. Waxaan u baahannahay Soomaaliya inay qaado swift action oo legal ah. Somalilandna haddaan soo koobo, in cadaadis la saaro, Itoobiyana in xiriirka loo gooyo si dhammaystiran, safiirkoodana loo cayriyo ilaa ay apology ka bixinayaan kana noqonayaan tallaabada ay qaadeen. Aad baad umahadsantay.
Waa mahadsantahay, Sheekh Xasan. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa bes hal mid inaan tilmaamo inta aan ka warqabo. Madaxweyne Xasan Sheekh 2012kii markii la doortay, codsigii ugu horreeyey oo ay u soo bandhigeen dowladaha IGAD waxay ahayd in uu siiyo UNISOM ciidamo badeed inay yeeshaan, inuu u saxiixo ciidamo badeed. Markii la lahaa inay yeeshaanne, laba dowladood oo aan bad lahayn, Uganda iyo Etoobiya, ayaa ka mid ahaa oo la rabay ciidamo bad in loo sameeyo oo badda Soomaaliya la keeno. Arrinkaasne wuu diiday, mana uusan aqbalin. Wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyey oo dacwada badda Kenya, iyadoo cilaaqadiisa ay aad u fiican tahay, dacwada badda intuu diiday ay ku qasabtay xataa in loo diido inuu Kenya galo, isagoo safar ka yimid oo Turkiga kasoo dhoofay oo soo marayay. Marka uma malaynayo siday wax u dhaceenba inuu haddeer waktigan hadda la joogo, oo weliba cilaaqaadkiisa Abiy Axmed ilaa maalinkuu meesha yimid aysan fiicnayn, inuu u oggolaanayo inuu bad siiyo ama uu arrintaasoo kaleeto uu loo hoosaasin karo, uma malaynayo. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabay inaan ku weydiiyo shirkii hadda Jabuuti ka dhacay, maadaama aad nooga warroon tahay xagga Jabuuti, oo Muuse iyo laisugu keenay Madaxweyne Xasan oo uu arrinta hogaaminayay Madaxweyne Ismaaciil. Maxaad is leedahay shirkaas qaabka ma wax la rabay in arrinkan lagu hoosaasiyo dowladda Soomaaliya u ahaa? Maxaa yeelay waxaan dareemaynaa Jabuuti dhaawac weyn baa kasoo gaaraya haddii Saylac maanta ay Etoobiyaan qaataan. Dhulkii baa kala go'aya, dadkii Soomaaliyeed oo xuduudda isku dhaafi jiray baa kala go'aya. Meeshaas waxaa laga yaabaa qabaa'il Itoobiyana in la keeno oo dhulkaas amniga zone kaas ay amniga u samaysanayaan. Dekadii laftigeeda baa meeshaas haddayba dekad noqoto, ayagoo inta ilaa hadda waa waxay leeyihiin waa ciidan meel saldhig ciidan.
Laakiin hadday dekad ka samaystaan laftigeeda khatar bay gelinaysaa. Marka maxaad ka warhaysaa arrinkaas? Taxliilkaaga muxuu yahay shirkii ka horreeyey shirka kan Addis Ababa?
Jazaaka Allah khayr, aad baa mahadsan tahay walaalkii. Horta waxaan jeclaan lahaa inaan laba arrimood balkeeda daba tago. Arrinta koowaad waxa weeye, docteerku wuxuu ka hadlayahayd dhinaca ictiraafka. Run ahaantii waan ku wada waafaqsanahay, waana takhasuskiisii qaanuunka dawligii. Horta ictiraafku wuxuu u qaybsamaa labo: waa ictiraaf siyaasiya iyo mid qaanuuniya. Labadaa baa loo qaybiyaa, oo siyaasad ahaan baa lagu ictiraafi karaa, laakiin qaanuun ahaan laguma ictiraafsano oo ma noqon xaalad qaanuuniya. Midda kale, dowladaha sida Soomaaliya oo kale ah oo federaalka ah, sidee baa ictiraafka ay u dalbadaan amba sidee bay ula gali karaan xidhiidh dowlado kale, se ula sheekaysan karaan markay dowladu sida federaalka oo kale yihiin, sida Quebec oo ka mid a Canada ama Maraykanka oo kaleeto? Iminka Quebec cilaaqaad khaasay la leedahay dalka Faransiiska oo ayna dowladda weyn ee Canada ayna ku jirin. Francophonekay ka mid tahay Quebec, Canadana kuma jirto francophoneka ee guud ahaaneed ee Quebec baa xaaladda iska leh. Marka waxaa jira systemyo caynkaasa qaanuunka dawliga. Waxa weeyaan laba theory baa jira, laba aragti baa jirta, laba nadariyadood baa jirta oo qaanuunka dawligu ixtiraamo. Nadariyada waxaa dhahdaa siyaada, waa inuu sovereignty-ga waxaa la ixtiraamayaa, siduu docteerku sheegay, dadka haysta sovereignty-ga haysta la siiyey, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka dibadda, wasiirka maaragtay maaliyadda, rag loo dhiibay baa arrintaa gali kara. Qof aynan dowladda wakiilan oo dowladda dhexe ma gali karo heshiiska. Waa nadariyadda, waa sax wey, waana ta inta badan dowladdu ku socdaan. Mid waxaa jirta la yidhaahdo dastuurka lagu qori karaa in la yidhaahdo gobolladu ama dowladaha hoose waxay gali karaan heshiisya noocaasa oo sidaas oo xadidan ayaa la samayn karaa. Dastuurka Soomaaliyana kuma dhigno nooca heshiisyada ay gali karaan ama dowladda sida Somaliland weli la ictiraafin, ambase kuwa kaleeta ee dowladda Soomaaliya ogol inay ka mid yihiin, sida Puntland oo kale, inay heshiisyada noocaasa ay gali karaan. Dastuurka waa inay ku dhigan tahay inta loo ogolyahay, sida dowladda Canada oo kale, Quebec iyo gobollada qaar, sida maaragtay gobollada shishe oo Maraykanka u dhow oo gaaska soo saara ee Canada, iyaga naftooda waxay la galaan heshiisya la galaan dalka Maraykanka. Markaas waxaas oo dhan waa jiraa, laakiin dowladda dhaxana waa loo matalaa, dowladahan hoosena ee gaarka ana way ku jiraan. Midda hore waxaa la idhaahdaa ictiraafka siyaadada ka yimaada, sovereigntyga ka yimaada, waxaa la dhahdaa khalqu xaala, waa xaalad la abuuray. Dowladdaa dalbanaysa matalan ictiraaf, marka adduunkii baa siinaya. Laakiin tani kale oo ictiraafka aad soo maraysid meel kale oo soo weecanaysid waxaa dhahdaa ta'kiidu xaala. Yani qofku wuxuu leeyahay marka Somaliland oo kale waxay doodoonaysaa ma aha xaalad qaanuuniya, waxay doonaysaa waan jiraa waaqiciyan. Okay, yaa ictiraafaya? Ethiopia ictiraafaysa, Imaaraadka ictiraafaya, dowlad kale ictiraafaysa, shan dowlad, lix, sida maaragtay Taiwan oo kale, amba sida Qubrus oo kale, amba sida maaragtay Kosovo oo kale. Waxa weeyaan dowladaha baraa ictiraafsan, laakiin ma haysato ictiraaf qaanuuniya oo weyn ma haystaan. Marka taasi waa waxay ila tahay waa midaas yaan jeclaa bas inaan ku yaro daro oo Somaliland kama faa'iidaysan karayso inay doodoonto, maxaan ku dhahdaa, ictiraaf lagu ictiraafo keligeed ay gasho heshiisyo noocaasa. Karti umale, qaanuunku siduu doctoorku sheegay xeer kuma siinayo. Marka taasi waa taas weeye. Aniga baryahan dambe xeerkiiba shaki baa iga galo inuu jiri kara qaanuun dawli oo la ixtiraami karo. Shaki baa iga galay oo haddeeto qofku inuu waaqic abuurto, waaqicana la ixtiraamo, hadhowto le ana mawjuud, ana khalaqtu xaalatan, waaqic baan abuuray, wasalaamu calaykum. Markaasi iyadoo laga faa'iidaysanaya arrimahan ka socda Bariga Dhexe. Marka taasi waa middaas weeye. Midda kaleeto, walaalkay Sheekh Xasan wuxuu sheegay inay maxaan ku idhaahdaa diyaaraduhu ay kasoo degaan Xamar inay waajib tahay. Waa run weya sidaasi, laakiin aniga waxay ila tahay diyaaradaha noocaasi waa diyaaradaha dowladdu ay leedahay. Mathalan diyaaradda ay leedahay dowladda Soomaaliya, haddii ay diyaarad ay maaragtay qasab caasimadda iman, caasimadda marka adduunka laga sii kala geyn doonaa. Laakiin diyaarad waddanka soo galaysa waxaa suurtagala Inay maarata diyaarado waxaa jira Maraykanka Washington ma soo wada maraan, gobollada iska yimaadaan. Diyaaraduhu Canada ma soo wada maraan, Ottawa ee Toronto ka daadegaan, Calgary bay ka daadegaan, meelaha iska maraan diyaaraduhu. Marka maarata saas oo kale, laakiin diyaaradda Ethiopia Airlineska waxay ku qasban tahay inay Addis Ababa ku geyso, Qatariya inay Dooxa ku geyso, Imaaraatiya inay Dubay ama Abu Dhabi ku geyso, wahaakada. Yani taa marka Sacuudigu inuu Jiddo ku geeyo ama Riyaad ku geeyo, meesha uu maarata ka aabahaa waa iska caadi. Marka diyaaradda in adu aad leedahay, laakiin diyaaradda adigu aad leedahay waa iska tagi karaan magaalooyin kale say ila tahay. Marka taasi waa laga doodi karaa. Arrinta oo maaragtay intaas markaa ka baxo, aragtida docteerka uu isna sheegay, docteerka walaalkay saaxiibka Cabdirashiid uu sheegay oo ah nadariyadda ah maaragtay maahaan uu qabo ah inaa la helo manfad, in la helo albaab maaragtay bada in la helo. Nadariyadaas dowladda Ethiopia waxay u tahay istaraatiiji. Waxaan halkan ku hayaa kelmad uu jeediyey Doctor Axmed Aabi oo cajiiba. Wuxuu yidhi Axmed Aabi badda cas, kelmadda waa inaan u fiirsano, wuxuu ka jeedinayaana waa dowladda dhexe ee Ethiopia. Wuxuu yidhi badda cas iyo webiga Niil waa labada quraate ee xadidaya masiirka Ethiopia. Hadalkani waa hadal caadi ah maaha, waa hadal istaraatiiji oo muhiima. Wuxuu yidhi badda cas iyo webiga Nile waa labada qura ee xadidaya masiirka Ethiopia ee mustaqbalka. Wuxuuna yidhi waxayna asaas ka yihiin horumarka Ethiopia amba dumista Ethiopia. Wuxuu yidhi lamana fahmi karo in laga niqaashi waayo. Hadalkaasi waa wuxuu yidhi lamana maaragtay waxaana ceeb ah in laga niqaashi waayo min kayri almacquul, waxaan caqliga geli karayn in laga niqaashi waayo buuri amba laga doodi waayo in la gaadho badda cas, in la gaadho badda cas inaan laga niqaashi waayo waa waxaan dhici karayn, oo weliba ay haystaan dowlado ka faa'iidaysta webiyadayada. Kelmaddaas marka waxay muhiim ku tahay, wuxuu ka hadlayaa waa Jubba iyo Shabeelle, kuwa ka faa'iidaysta webiyadayada buu yidhi. Marka wuxuu iyo webiyo kaloon leenahay oo badaha ka tallaaba. Marka arrintaasi waa arrin iyaduna aan caadi ahayn oo inaan maaragtay isha aan ku haynaa. Marka arrinta kale ee su-aashii weydiisay walaalkay Cabdirashiid, walaalkay maaragtay Sheekh Cabdulqaadir, ee ku saabsan Jibuuti, horta shirka Jibuuti wuxuu ahaa shir hore loo sii lagasii lasii ogeyn, sida kan Addis Ababa ka dhacay oo kale lama sii ogeyn. Shirka markii la qabtay maxaa laga niqaashay? Waxyaalada waxaa laga niqaashay adag baa laga niqaashay. Idaacadda Hargeysa waxaan ka dhegaystay, waxay dhahan waa markii ugu horreysay ee masiirka Hargeysa ama Somaliland laga niqaasho iyo masiirka midnimada amba kala tagga laga niqaasho, saasay yidhahdeen. Waa markii ugu horreysay ee masiirka laga niqaasho. Laakiin dadkii sidaa lahaa waxay dhahdeen awal waxaa laga niqaashi jiray maan wada joognaa mise waan kala tagnaaba laga niqaashay, laakiin maanta waa la dhaafay halkaasoo masiirka laga niqaashay. Marka masiirka laga niqaashay muxuu yahay hadduunan ahayn maan wada joognaa mise waan kala go'naa, waan kala tagnaa? Masiirku waa sidaa. Laakiin iyaku waxay yidhahdeen maanta taa waa la dhaafo, masiirka laga hadlay. Marka heshiiska Jabuuti wuxuu ahaa heshiis aanan wax lagu wada heshiin, laakiin laisku yimiday oo la wada fadhiistay. Arrinta markaasi yaa ogaa? Aniga waxay la tahay horta ninka siyaasiga ah, aniga shalay iyo daraatoole maqaalaan qoray, waxaan ku qoray siyaasadda waxaa asal ka ah in la istuhumo oo la shakiyo oon la is aaminin. Qofka siyaasiga dhayl laguma aamino. Marka aniga waxay la tahay siyaasadda markaan ka dhaqaaqno baabkeygaas, arrinta Jabuuti ka dhacday ma ayna ahayn arrin fayow oo 100% saxa ma aynan ahayn. Laakiinse maanta mar aan dhegaysanayey madaxweynaha Soomaaliya oo ka khudbadaynayay masaajidkii salaada jimcaha uu ku tukaday, waxay ahayd khudbaddiisa khudbad aan caadi ahayn oo adag oo weliba salkana ku haysa in uu u digay dowladda Ethiopia, si adagna ula hadlay. Marka taas waxaas leedahay miskiinkani warmahay, laakiin labada ninee kale meesha isku khuuriyey waxaan u malaynayaa maadaama Jabuuti ayna ka hadla waraaqad baa dhulka la wadaa iminka, waraaqadaasina uma malaynaya inay waraaqad saxa tahay. Waraaqad Ismaaciil Cumar baa qoray ay leeyihiin dadku madaxweynaha Jabuuti, laakiin waraaqad saxa ma aha. Luqadii qaanuunka diblomaasiyaddii dowladda ugu yaqaana kuma qornee, luqadii suuq ay ku qoran tahay. Laakiin ilaa iminka mowqif Jabuuti ay leedaho soo baxa ma jiro. Dowlado shisheeyana way ka hadleen.
Waxaa ka hadlay Maraykanka oo arrinta aad uga hadlay, waxaa ka hadashay Midowga reer Yurub, waxaa ka hadlay Africa, waxaa ka hadashay IGAD, hala iskhilaafsanaado, waxaa ka hadlay Jaamacadda Carabta, waxaa ka hadlay Ururka Islaamka, waxaa ka hadashay Masar, waxaa ka hadlay dowlado badan oo adduunka ayaa ka hadlay. Maraykanka luqadiisii diblomaasigu isticmaalay, hala dejiyo, qalaqa baan dareemaynaa, aan ka argagaxnay arrintaas, luqadii yarada iska taqaanay marka dadka loo yaro siixinaya ayuu ku hadlay. Hataa wasaaradda arrimaha dibadda Meler wuxuu yidhi arrimaha ka socda bariga Geeska Afrika, Bariga Africa, meeshaasoo deganiin, waxaan dareemaynaa qalaq baaliq, murugo dheer iyo qalaq baan dareemaynaa, stress aad u sarreeya yaan dareemaynaa buuri, waa inay dejiyaan baana rabnaa buuri, mandiqadu ma qaadi karto. Waxaasoo dhan oo hadlay inuu Ismaaciil Cumar hadli waayo waa problem. Wasaaradda arrimaha dibaddu way ka hadashay arrinta Xuusiyiinta. Wuxuu yidhi madaxweynaha, wasiirka dibadda ee Jabuuti, wuxuu anagu Xuusiyiinta waa la jirnaa, madfacana aan buuri. Uu ka hadlay arrintii, maxaan ku idhahdaa, Xamaas, uu ka hadlay arrinta, arrimo badan ka hadlay, laakiin kamuu hadal arrinta ah arrintan xagga agtiisa ka dhacday oo heshiisu kula jiro oo in badan oran jiray waxaas baan taageersannahay, waxa waan ku horjeednaa, kamuuna hadal. Marka arrintaasi calaamatu su'aal baa saaran madaxweyne Geelle oo u baahan inuu ka hadlo insha Allah. Laakiin Muuse Biixi inuu tagayo Addis Ababa waa la ogaa, laakiin anigu waxaan ku macneeyey kelmada aan idhi habeen dhaweyto waa laisku khuuriyey. Marka waana laisku khuuriyey, waana laisla barjeeyey, waa laisku barjeeyey. Marka waa la isashidaaray meesha, waa maaragtay, waa laisku seexday, saasay u badan tahay. Ragna way is ogaayeen, ragna waxba ma ogeyn, saasay ila eg tahay markaan akhris ku sameeyo hoosaad. Marka jazaaka Allah khair, waan ka baxay insha Allah.
Jazaak Allah khair, Sheekh Cabdiraxmaan.